Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tibinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteena aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah: dowladda Eritrea ayaa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ka mamnuucday galitaanka dalkaasi Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa u sababeysay in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku dhibaateysan yihiin shacabka Eritriyaanka, kuwaas oo markay raacaan dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan, sidoo kalena si gaar ah loo beegsado markii la ogaado in ay dadkan Eritreyaan yihiin. Dhanka kale, kooxda Fano ayaa lagu eedeeyey in dad rayid ah ay ku xasuuqeen gudaha deegaankaasi Axmaarada. Maamulka Bahardaar ayaa waxay ku eedeeyeen jabhadaasi Fano in 13 qof ay halkaasi ku xasuuqeen, intaas tiro ka badanna ay laayeen. Iyo ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo TPLF fariin culus u diray, fariintaas oo ah in aysan wax shir ah qabsan karin ilaa inta laga aqoonsanayo, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan xisbiyada dalkaasi ka dhisan. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii TPLF toddobaadkii nagu soo aadan ay iclaamiyeen shir labada gole ee TPLF ay markaasi ka wada fadhiisanayaan mustaqbalka iyo aayaha gobolkooda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biir oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayeen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo colaadoodii u dhexaysay ay sii xoogeysatay kadib markii Eritrea ay ka mamnuucday diyaaradaha duulitaanka ee Ethiopian Airlines galitaanka dalkaasi Eritrea. Shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Eritrea ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay mamnuucayaan galitaanka Ethiopian Airlines ee gudaha dalkooda, waxayna ku eedeeyeen in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku arkeen dhibaatooyin badan iyo dhaqan xumo la xidhiidha, weliba si gaar ah loogu beegsaday shacabka Eritriyaankaha. Waxay sheegeen in dhanka dakhliga iyo canshuuraadka marba marka ka dambaysa ay kusii kordhinayso hay-adda duulimaadyada ee dalkaasi Itoobiya. Waxay go'aansatay shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Eritrea in gebi ahaanba ay iska moosaan duulimaadyada Ethiopian Airlines. Weli ma aysan ka jawaabin dowladda Itoobiya xidhitaanka ay ka xidhatay Eritrea duulimaadyadeeda, waxayna halkaasi ku lumisay hay-adda duulimaadyada ee dalkaasi Itoobiya mid ka mid ahaa ilihii dhaqaale ee ugu muhiimsanaa ee kasoo geli jiray hay-adda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines ayaa waxaa la sheegay in toddobaadkiiba ay 5 jeer tegi jirtay gudaha dalkaasi Eritrea, kuwaas oo si weyn ooga macaashay sanadadii ugu dambeysay. Laakiin Eritrea ayaa iyada qaadatay dhabbihii colaadda, islamarkaana ay Itoobiya tusinayso sida ay iskuga difaaci karto islamarkaana ay uga maarmi karto. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa qorshaheeda qayb ka ahaa badaha dalkaasi Eritrea ee Casab, waxayna rabaan in si xoog ama xeelad ah ay mar un ku qabsadaan. Taasina waxaa ka hortegay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo si weyn uga soo horjeeda dowladdaasi Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki ayaa wuxuu taageero weyn u muujinayaa kooxda Fano ee ka dagaalanta gudaha deegaankaasi Axmaarada, kuwaasoo ku taageero saanad iyo sidoo kale hub ay markaasi kula dagaalamaan taliska Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya oo marar badan ku eedeysay in Eritrea ciidamadoodu ay ka dagaalamayaan gudaha deegaankaasi Axmaarada ayaan waxba ka qabanin, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dowladdaasi Eritrea eedeymaha culus ay u jeedisay dowladdaasi Itoobiya. Wayna iska caddahay taageerada ay u muujinayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladdaasi Itoobiya, waxayna Eritrea ka shaqaynaysaa geed dheer iyo geed gaabanna u fuulaysaa sidii Itoobiya ay u burburi lahayd islamarkaana ay dhulka u geli lahayd, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay kursiga u dhaafin lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda duulimaadyada ee dalkaasi Itoobiya ee Airlines ayaan weli ka hadlin mamnuucidda.
Iyo warka ka soo baxay dowladdaasi Eritrea ee ah in ay gebi ahaanba iska moosaan ayna joojiyaan diyaaradaha duulimaadyada ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa markii dhowaan lasoo bandhigay gabadh Soomaaliyeed oo diyaaradda Ethiopian Airlines laga dejinayo, isla markaana lagu bedelayo booskeeda mid wasiir ah oo ka mid ah dowladda Itoobiya. Waxaana arrintaasi ka dhashay hadalhayn weyn oo markaasi baraha bulshada lagu baahiyey, taasi oo si weyn loo eedeeyey shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyadoo markii dambe ka jawaabtay sheegtayna in ay diyaaraddu buuxsantay kadibna dib loo dhigay gabadhaas iyo dhowr qof oo kale, balse aysan ka ahayn faquuq iyo in si kale gabadhaasi loo bahdilayay. Eritrea ayaa dhankeeda waxay sheegtay in shacabkeeda sidaasoo kale loogu bahdilo gudaha dalkaasi Itoobiya iyo marka ay raacayaan diyaaradaha Ethiopian Airlines, kuwaas oo mararka qaar canshuurta lagu dallaco, sidoo kalena lagu dhibaateeyo, si gaar ahna loo beegsado marka ay diyaaraddaasi dani ka gasho. Dhankaas iyo deegaanka Axmaarada, kooxda Fano ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dad rayid ah ay ku xasuuqeen gudaha deegaankaasi, kadib markii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dadka nabadda u ololeeya ee shacabka deegaankaasi Axmaarada ay kaga qayb galeen shir nabadeynta oo ka socday magaalada Bahardaar, kaasi oo qaybo ka mid ah dowladda ay la yeelanaysay shacabka deegaankaasi Axmaarada. Dowladda iyo sidoo kale shacabka ayaa waxay ka wada hadlayeen sidii loo nabadeyn lahaa gobolka, sidoo kalena kooxdaasi Fano ee ka jabhadeynaysa gudaha duurkaasi lagu soo xarayn lahaa, islamarkaana loo fidin lahaa mid ka mid ah dhabooyinka nabadda ay kusoo xaroon lahaayeen. Kooxda Fano ayaa ku wargelisay shacabka deegaankaasi Axmaarada in aysan ka qaybgeli karin, islamarkaana aysan istaagi karin goob nabadeyntaasi lagaga hadlayo, islamarkaana shirarka dowladda ay bannaan joog ka noqdaan. Laakiin qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaankaasi Axmaarada ayaa ka dhaga adeygay, waxayna ka qayb galeen shirka nabadeynta ah oo ka socday magaaladaasi Bahardaar. Intaasi kadib shirkii markuu gabagaboobay oo dadkii baxeen ayaa waxay u galeen dhabaha, islamarkaana waxay qaqabteen oo ay qafaasheen 13 qof, halka tiro intaa ka badanna ay birta ka asleen. Dadkan ayaa waxay ku xasuuqeen sida la sheegay inta u dhaxaysa Bahardaar iyo koonfurta Jema, waxaana weli lalayahay 13 qof oo markaasi ku maqan gacanta kooxdaasi Fano. Kooxda Fano ayaa shacabka deegaankaasi Axmaarada waxay ugu baaqday in aysan qayb ka noqonin shirarka iyo sidoo kale meel walba oy dowladdu kaga hadlaysa kooxdaasi Fano. Waxayna hadda u muuqdaan kooxda Fano inay yihiin kuwo markaasi cadaadis saaraya shacabka oo iyaga markii hore lagu eedeynayay in ay aad u taageersan yihiin kooxdaasi Fano. Laakiin hadda jabhadda Fano waxay luminaysaa taageerayaashii iyo sidoo kale shacabkii taageersanaa ee deegaankaasi Axmaarada, hadday mar cadaadis ku saaraan in aysan goobaha dowladda iyo magaalada ayna la istaagi karin qaar ka mid ahaa dowladda iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Axmaarada. Si kastaba haatee, kooxda Fano ayaa marba marka ka dambaysa sii laba jibaaraysa weerarada ay ka geysanaysa gudaha deegaankaasi ee sida gaarka ay ugu beegsanaysa xeryaha ciidamada militariga, waxayna iyagu go'aan ku gaadheen in gobolkaasi ay ka xoreeyaan ciidamada militariga iyo sidoo kale cid walba oo taageersan dowladda dhexe. Wuxuuna hadafkoodu yahay in magaalooyinkaasi waaweyn ee Bahardaar, Gondar iyo Lalibela ay gacanta ku dhigaan, kadibna ay markaasi u tallaabaan dhankaas iyo dowladda dhexe. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin culus u diray TPLF. Fariintan oo ugu sheegay in aysan wax shir ah qabsan karin ilaa inta laga aqoonsanayo in ay ka mid noqdaan xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ka dhisan. Aqoonsiga xisbiyada ka dhisan dalkaasi Itoobiya ayaa lagala noqday 2021-kii, waqtigaas oo dagaal xoogan uu ka socday waqooyiga gobolkaasi Tigrayga. TPLF ayaa waxay ku baaqeen in toddobaadka soo socda ay shir yeelan doonaan, islamarkaana labadooda golo ah, shirkan oo ay kaga hadlayaan waxtarka shacabkooda iyo sidoo kale wax ka beddelka qodobo muhiim ah oo iyaga hor yaalla.
Waxauna taasi u arkaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tahay mid ay kaga soo horjeesan karaan dhanka dowladda dhexe, ayna ku maleegi karaan qorshayow kale oo halis ah oo mar kale khilaaf u horseedi kara dowladdaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxauu sheegay in aysan shirar noocaas oo kale ah qabsan karin ilaa inta ay aqoonsi ka helayaan ama ay kaga soo biirayaan qaybaha kala duwan ee xisbiyada ka dhisan dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale guddiga doorashooyinka oo 2021-kii kala noqday ka mid ahaanshaha xisbiyada dalkaasi Itoobiya ayaan weli dib ugu codaynin, islamarkaana ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa sidii loo qorsheyn lahaa sidii dib loogu soo celin lahaa qeybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ka dhisan. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu rabaa in mar kale uu cadaadis saaro TPLF sifa ayna markaasi jaanis ugu helin in ayagu is arkaan ayna ka tashadaan aayahooda mustaqbal iyo sidii ay qorshayow halis ah ugu degi lahaayeen dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.